Laba saxan bariis ah iyo doorada, halka doora ay sheegaysid saama loo dayaadi, hal sac oo la qaataya lamid tahay.
Waxaad sheegtay in hadda haddii aad dalabna xataa yacni 2 kiilo baasta ah iyo afar doora ah inaad cuni kartid.
Waxaas waa buunshaag tegiyan.
Mr. Maxamed, kusoo dhawow warbaahinta Business Connect TV.
Walaalo, waa dhawaay Business Connect TV, waan salaamaa. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Yuusuf Mustaf. Meeshan hadda waxaan taaganahay Sanca Restaurant aan taaganahay.
Dadkan oo hadda labada saxan oo bariis ah cunayaan, afarta kiilo baasta cunayaan, doorada laba door afar dooro la dilayo, maxaa leedahay marka?
Waxaan leeyahay waxaas waxa oo been iyo barbarandi waan leeyahay. Hadda waxaan dhex taaganahay maqaayadan Sanca Restaurant aan taaganahay. Laba saxan oo bariis ah iyo dooro, hal dooraa la keenaa. Waxa runta ka arki doontiin.
Hadda haddii aan dalabno laba saxan oo bariis ah iyo hal xabo dooro ah, ma waxaa leedahay fadhigaana aga kacayaa?
Fadhiga saan mudaya ma ku dhaawee? Waa ugu yartaa weliba.
Waxaad sheegtay in hadda haddii aad dalabno xataa yacni 2 kiilo baasta ah iyo afar doora ah inaad cuni kartid.
Waxaas waa buunshaag tegiyan, tartan lagu gala waaybo oo sida wadamadaas iyo Kenya iyo meelahaas sidii ugu tartamaya camalka, anagana inaan ugu tartarno.
Arta laba saxan oo bariis ah iyo hal xabo doora ah, marka waxaa leedahay fadhigaana aga kaca, man laisku soo laabanayo?
Maba la isku soo laabanayo be, fadhigaana oo kaca. Isku soo laabasha maba laaba, adaaba sheegayso isku soo laabasha. Isku soo laabashada adaaba sheegoosi baadi. Laba saxan bariis ah iyo doorada, halka doora ay sheegaysid saama loo dayaadi, hal sac oo la qaataya lamid tahay.
Waxaan dalbaynaa raashinka. Marka fariintaada ugu dambeysaa diraysa maxay tahay marka?
Fariinta ugu dambeysa aan dirayo waxaa waaye, ciyaalkan social media isticmaalayaan, dadka oo beenta ay u dirayaan iyo barbaraantiga iyo haka daayaano. Waxa haddii laisku dirayo wax live aa laisku dirayaa, ma aha wax laisku dirayo oo been iyo barbaraanti wax laisku dirayo ma aha. Ana hadda been ma idiin sheegaya, meeshan Sancaan tax taaganaani. Waxaas wax la ciyaarna ma aha kaas, wax ciyaar la galayana ma aha, saaxiib.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Aad waa mudan. Hadda waa ujeediin laba saxan bariis ah iyo xabad doora iyo biyaheeda a meesha yaalaan. Waxaa meeshan waxaan rabaa wixii runta in lagu dilo.
Madow, horta maanta waa naga yaabsatay laba saxan oo bariis ah iyo xabad dooro ah.
Si fiican.
Iyo adeegeeda maanta dejisay. Bal ka waran marka, maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemaa sida oo sharaf leh oo badarkan u cunay oo walaalahayga ay waxagii ugu deeqeen oo wanaaggii ay ugu deeqeen aan u dareemay. Alxamdulilah, walaalahayna khayr Alla siiyo. Qof ka mid ah qof oo intaas laga helayo maba jira boorta. Alxamdulilah, haddana labadii saxan waa dhameeyey, dooradiina waatana waa dhameeyey. Alxamdulilah, hadda waa mahadsantihiin TV Business Connect, waana mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله. شرفتونا هنا في المقهاية، وأتوقع أنه صاحبنا أخ كم خلص الصحنين الرز ما قاوم الطعم، يعني طعم الرز حقنا والدجاج إن شاء الله number 1 في مقديشو إن شاء الله.
صحة وعافية. ما دام كملتنا الصحنين والرز، أكيد هذا مطعم صنعاء، أي أحد يأكل منه أكلاته ما شاء الله، يأكل الصحن والصحنين والثلاث والأربعة، يعني أكل ما شاء الله ما يحتاج والله ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Business Connect TV soo dhowaada. Dilaaga weyn waa kanaa, laba saxan bariis, hal xaba dooro, idinkoo ujeediina la laqay. Taas waxba maana istaagan yaha weli. Mudana Shamuuq, kusoo dhowow microfonka.
Waa dhowa, waa mahadsan tahay. Bahashan hadda labadan saxan bariiska iyo ii sheeg ee dooradan, halkan doorad la keeni agteyda hadda waxba maka aha. Haddaad idinku wax kale ag soo dareysiin, waa diyaar, waa fadhiisanaynaa. Yo, hadda warkeyga dhan aniga waxaa kusoo kooba mataqaanaa walaalahayga oo meesha maqaayadda ka shaqeeyaan wayna mahadsan yihiin, cuntada si wanaagsan ay u kariyaan. Laakiin dadkan oo ii sheegaaday oo waxaa ka barbaranti ku wataan raashinka lasoo duuduubayo waxaasoo dhan inay barbarantiga joojiyaan.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay.
Kulan Specialist Hosbital, xanuunkaad ka hatiyo kurbadii ku dilootay, dhakhaatiir ku kaafiso halka ay ku kulmeen waa Kulan Specialist Hosbital. Kartiyo dadaal baa la isku dhaafay, kalsoonidii shacabku kaalin ku galay. Ka kaaftoon kuwii hore, kaalayo u kaalay Kulan Specialist Hosbital. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Via Liberia, degmada Waaberi. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.